Ma adoo dantaada wada, horumarkaaga muu ka shaqeeya, sharafkaaga iyo karaamadaada muu ka shaqeeya, sharafkayna karaamadayna anaga.
Wacyigelinta iyo dhiirigelinta loo sameynayo dadka deegaanka ee is abaabulay iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkan Shabeellada Dhexe waxay tahay mid isdaba joog ah, isla markaana la doonayo in lagu wiiqo nabaddiidka khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan gobolkan Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan, xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kormeer waxa ay ku marayaan deegaanada Warciise, Biicadde, Gaalaleef iyo deegaano kale oo u dhexeeya degmooyinka Raagaceele iyo Jowhar ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Maalnimadii shalay ayaa dadka deegaanka waxa ay kula hadleen deegaanka Gaalaleef oo dhowaan laga xoreeyay nabaddiidka arxanka daran ee Al-Shabaab. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo taliyaha ciidamada macaawisleyda ee deegaanada hoostaga Jowhar iyo Raagaceele waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sifeynayo khawaariijta.
Waxaana la dhihi jiray deeq keena. Ninkaas wuxuu wataa qoray bis, qoriguu wataa, qorigu wuxuu rabaa ninka uu dilaya waa rabiyaa, deequ cunaya waa rabiyaa, naagii la dheelayna waa rabiyaa, ta wuxuu ku watay tow beri mataqaanaa sigoo ku helaba. Ilaah naga dulqaaday. Hadda maanta waxaan Shabaab kula dagaalamanayn waa nala wadaa.
Ka soo qaad carracadka ilaa ka dhexle Jowhar, bariga Jowharaan joognaa. Waxaana la yidhaha Balcaana, beesha Balcaana la yidhaha. Warciise iyo Gaaleef lamada tuulo ugu waaweyn waaye. Waadna soo salaanteen, waadna ku mahadsan tihiin. Ilaahay haydinka amaalmariyo, ununkana waa idinku soo dhoweyhaynaa. Wax dhibana jiri doon, Alla awoodda iska leh, wax dhibana jiri ma doonaan. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay shacabka sidaad ugu soo gurmatay inaad u dhuujisaan.
Dowladnimadu waa dhalatay, waana macaan badan tahay. Halyaayaa noo dhashay sidii Shacali Tuure. Shacali Tuuraba iyadoo xanuun badan jiro oo ummadda xornimo gaarsiiyey, tiitii lamida Gubernatoora Faalaa maanta ummadda gaarsiiyey. Xildhibaanadan sharafta badan oo kala duwan ninka keena waa asiga. Waxaa la rabaa horna waa u taageerteena, dibna inaa u taageertiin.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddooyinkii ayna soo dhaafnay ku sugnaa deegaanada laga xoreeyay khawaariijta waxay dadka deegaanka ay u sheegeen inay garab taagan yihiin, isla markaana ay doonayaan in dhowaan la soo afjaro khawaariijta.
Dhibaatadaas horta Ilaahay awoodda lahay ee idin garasiiyey inaad iska dulqaadiin ayaan uga mahad celinaynaa iyo intii garatay. Waxaan idin leenahay horta kuwaasoo kale dalka inayna u soo naqanin mar dambe ka talin, inaad ka midaysnaatiinaa loo baahan yahay, in aad raadkooda ku joogsatiinaa loo baahan yahay meel allaale meesha ay joogaan.
Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Waxaad dareemi kartaan dalku dagaalow galay, dagaalkii uu gala dalku waxaad tihiin dadkii ugu horreeyey ee is-abaabulay, cadowgii la iclaamiyey in lala dagaalamo. Madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha guuda ciidamadana uu iclaamiyey deegaan kasto haddii aa laheeday Galguduud iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe waa saddexda gobol ee ugu horreysay ee dagaalkan ii sheeg nimankaa lala galay guulo waaweyn laga soo hooyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Reer Gaaleef, horta galab wanaagsan. Maanta waxaan idinkugu nimid ama galabta idinku soo gaarnay inaan horta idin dhiirigelinno, salaan idinkugu nimaanno sidaad iskaga xoreyseen Al-Shabaab, iskaga xoreyseen oo muddo dheer deegaanadan iyo meelaha u dhadhow ee ka talinayay oo u diida dadkan iyo deegaankaba u diida horumar inuu gaaro, oo laamiyo u dhisi waaye, iskuulaad u dhisi waaye, oo dad shacab oo masaakiin ah maalin walba inay laayaan keliyata muxuu ahaa noloshooda ku soo hartay. Sanadka 12-ka bilood waxay ka dhigeen 3 bileed ka qaadaan lacag, 3 ay ka qaadaan xoolo, 3 ay ka qaadaan muxuu ahaaye ii sheeg dad nool ee wataan ee waqtiga dhammaa 12-ka bilood nimankaa ku dhammeeyeen.
Soomaalidu waxay dhahaan halay heliddaa habeen loo leh ayaa ku hayn kara. Waxaana laka rabaa deegaanka aan xuraynay inuusan cadowgii dib ugu soo laabanin. Waa ognahay cadowga ma laha awood uu maanta dib ugu soo laabto, laakiin maxaa la ilaalinaa? Cadowgu weli wuxuu damacsan yahay farsamooyin kale inuu isticmaalo. Farsamooyinkaas maxaa ka mid ah? Inuu annaga dhexdeenna isku keena diro.
Inuu yidhaha reer hebelow, reer hebel maa idinka raaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makaraan oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo kaashanaya ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo khawaariijta.
Naftuna waxa waaye kan inta joogo iyo kan Xamar joogo iyo kan gobol kala joogo iyo kan tuulo kala joogo, qof waliba nafta Ilaahay ayaa u ballan qaaday, ballan qaada maalinta ay qofkaas naftiisa baxayso. Qof kaloo ballan qaada ma jirto, qof kaloo ogna ma jirto. Xamar hadda dadaa ku dhinta shalay ka hor, ilmo ardayahoo iska doonaaya shahaadooyin doonaaya oo ID card doonaayo oo meel tegayaa lagu laaya. Ninka markii ilmo ardayahoo meel taagan laaya, diin muu kugu wadaa adiga? Ma adoo dantaada wadaa? Horumarkaaga muu ka shaqayhaa? Sharafkaaga iyo karaamadaada muu ka shaqayhaa? Sharafkayna, karaamadayna annaga xooggayna iyo xoolahayna iyo dhiiggayna nooga jiraan. Sharafkayna, karaamadayna inaa ilaashadaan alka rabaa.